Yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Qiimay calanku qaran laha wax qaasuha ku qarabta reeriyo. Qiimay calanku qaran laha wax qaasuha ku qarabta reeriyo. Dugadisiyay qumiine. Qiimay calanku qaran laha wax qaasuha ku qarabta reeriyo.
Umiyadabkiine
Dugadisiyay qumiine.
Soomaaliye, Soomaaliye, qoys qoys uma qaybsano kooban magacaa qudhaanahay adduunkana ka qoranahay.
Furanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdixamiid, gudoomiye ku-xigeenka labaad Xuseen Yaasiin, xubnaha guddiga joogtada ah, xubnaha madax guddiyada, xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta sharafta leh oo ka kooban ee ka socota beesha caalamka, oo ka mid yahay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Michael Keating, wakiilka African Union ka socda, Honorable Lydia Wanyoto, qunsuliyadda Ethiopia, Jamaluddin Mustafa, safiirka Ethiopia baan ka wadaa, European Union, Tom Pence, representative of Union, IGAD, Ambassador Mohamed Afey, Italian Embassy, Ambassador Fabrizio Marcelli, UK Embassy, Ambassador Harriet Matthew, wakiilka safiirka ka socda Mareykanka ama US Embassy, Ambassador David Huber, dhammaan iyo xubnaha kale oo waftiga ka mida la socda, howlwadeennada UNSOM, howlwadeennada golaha wakiilada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Honorable Axmed Cali Xaashi, si uu inoogu furo meeting.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isku soo dhaweynaynaa maamulka dowladda Puntland xaruntiisa Garowe, golaha wakiilada xafiiskooda guddiga joogtada.
We welcome you again to the House of Parliament, House of Representatives of Puntland State of Somalia.
Waxaan salaan marka hore u siinayaa wakiilka beesha caalamka, safaaradaha adduunka meeshan maraya iyo dhammaan golaha wakiilada, guddoonka guddiga joogtada iyo golaha intiisa kale.
Iyo marti sharafka waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I greet first and foremost the SSRG, Keaton, the delegation from the various embassies, my deputy speakers, and members of the parliament, and I greet you all with the Islamic greeting. Assalamu alaikum.
Inta haddaan idhaahdo, waxaad joogtaan maanta xaruntii caasimadda Puntland, Garowe, oo la dhisay 1998-dii, maamulkan aad hadda arkaysaan, kaasoo ka soo dhismay dhammaan madax dhaqameedada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland. Muddada intaa leegna ku soo bilaabay markii ugu horreysay axdi qarameed, axdi qarameedkii uga gudbay dastuur, dastuurkiina hadda aan ku fadhino dhammaan golaha wakiilada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaashiisa inta kale.
You are here today, and we are honored to welcome you in the capital of Garowe, Puntland State of Somalia, which was established in 1998. It was established after a long consultation on a social contract by the people of Puntland, which then translated to a legal framework, which then translated to a constitution of which now the president, members of parliament, and his cabinet are all based on.
Inta haddaan idhaahdo, muddada 17-ka sano ah Puntland heerar badan bay soo martay, doorashooyin badan bay soo martay. Doorashooyinka ay soo martay kulli si dimuqraadi ah oo adduunku la socday oo transparent ah ayay ku soo kifaaxday, ku socotay, ilaa haddana ku socotaa.
For those 17 years, Puntland has gone through different periods. Puntland has had numerous elections, of which were transparent and democratic, and it is which is this path and progress which we are continuing on today.
Ilaa haddana sidii baanu ku fadhinaa. Waxaan u badannahay oo ilaashanaa waa sharciga, sharcigaas oo ah kanaan noo qoran oo dastuurka Puntland, kaasoo marar badan soo bedelay, axdi ku bilaabmay, haddana maraya dastuur, maraya afti galay, dadku la wada gaadhsiiyey, axdi qarameedkiina aanu kaga baxnay.
This is the basis of our existence, which is this legal framework I have described. And the basis for this and the supreme for this is the Constitution, which has been ratified and now is in full effect.
Haddaan intaa idhaahdo, waa inaad garanaysaan, aadna la socotaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, maadaama idinku aad soconayseen, inaan marka hore hadalka xaggii noo soo gudbino, kabacdina annagu aanu xaggayga ka hadalno. Aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Greetings and welcoming, and I will now give the table to the head of your delegation to say a few words.
Thank you very much, Mr. Speaker. I think my delegation has been introduced to you already. Let me just say that for me it's a privilege to be asked by them to represent them in speaking to you, and to say that the fact that there are so many of us here from so many parts of the world is an indication of how much importance we attach to our visit.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan u malaynayaa dhammaan xubnaha ka kooban guddigaygu ka kooban yahay ama wafdiga ka kooban yahay waa horey baa aga warhayseen. Waxaan ku faraxsannahay inaan imaano. Waxaa kaloo muhiim inoo ah oo muujinayso in wafdigayga uu ka kooban yahay safaaradaha kala gedisan oo caalamka oo waddanka Soomaaliya.
This is my first visit to Puntland, my first visit to Garowe, even though many of them have been here before. And in this meeting with you is the most important we're going to have, because talking to parliamentarians, nothing could be more important for us than to listen to what you have to say about the current situation.
Waa markii ugu horreysay anigoo aan imaado Puntland, waa booqashadii koowaad. Waxaana aaminsannahay kulankan inuu yahay kulanka ugu muhiimsan kulamada aan la yeelanayno bulshada reer Puntland ama dowladda Puntland. La kulanka xildhibaano maaha kulan sahlan, miisaankeeda iyo qadarideeda gaar buu leeyahay.
You know as well as we do that The development of democratic and accountable government, and they're related but they're different, can take a very long time.
Sidaa la socotid, dhisidda ama horumarka maamul dowladeed ama haykal dowladeed ku dhisan dimuqraatiyad iyo hufnaan waa mid adag, inkastoona ay labadaba isku mid ahayn.
The journey is long, it faces many setbacks, and Puntland's own experience and this parliament's experience over the last 17, 18 years is an indication of how complicated the development of democratic and accountable government is.
Waddada waa waddo dheer, wadda sahlan ma aha. Waxaana markhaanti ku ah u ah 17-ka sano iyo baarlamaankan uu jiray iyo dowladdan ay jirto marxaladaha kala gedisan ay soo martay.
But we know that Puntland and the parliamentarians represented in this room have a lot to share with the rest of Somalia, maybe even the rest of the world, but certainly with the rest of Somalia, because your experience has been longer and has been unique. And we are also aware of the very mature role that Puntland has played in Somalia over the last 20 years in supporting the federal project and in trying to bring peace, security, and economic growth to this part of the world.
Waxaa xusid mudan in Puntland ay kaalin mug leh ka qaadato arrimaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inaysan fududeen howlaha horyaal, khaasatan baarlamaanka iyo arrimaha Soomaaliya, si loo gaaro horumar ku saabsan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo xagga dhismaha dowladeed.
And it's great that Puntland's constitution has been ratified and is in full effect.
Waa wax arrin lagu farxo in Puntland dastuurkeeda afti loo qaaday uusan hadda u dhaqan galay.
One of the challenges Somalia faces is that the federal constitution is still ambiguous and still needs to be clarified. And this is a problem that we are all grappling with.
Challenge-ka hor yaalo Soomaaliya waxa weeye dastuurkii federaalka ahaa in uu weli qabyo yahay, aanan afti loo qaadin, mugdmugdina uu leeyahay.
So we are here, the timing of our visit, we were going to come anyway, but the timing of our visit is explained by the federal government's decision to go ahead with the 4.5 model for the lower house, the creation of an upper house at the federal level based upon state parity, a decision which for us is not ideal. In fact, it's imperfect, but it's a decision we decided to back.
Waan imaan lahayn horay, Laakiin haddeertaan booqashadeena waxaa soo dedejiyey, sidaa la socotaan, waa arrintan go'aanka ay dowladda federaalka gaartay in ay doorashada 2016-ka aqalka hoose ee baarlamaanka in 4.5 lagu saleeyo oo kaa la qaato, aqalka sarena ee gobollada lagu saleeyo.
Support.
Taa daraaddeed baa waxay halkaan aan u joognaa inaan la kulno, arrintaa aan ka wada hadalno. Runtii go'aankaas markuu yidhaahdo ideal ma ahayn ama wuxuu ka wadaa go'aankaas muusan ahayn go'aan annagu aan ku qanacsannahay, laakiin international community aan waxaan u aragnay in la taageero.
And We want to listen to what you have to say about this.
danta u aragnay.
We've obviously met many people in the last 2 days here in Garowe. We've heard many, many very clearly expressed concerns about the model, as well as about lack of trust in the federal government's relationship with Puntland.
Waxaan u nimid inaan isdhegaysano, idinku aan dhegaysano oo fakarkiina aan dhegaysano. Intaan hadda joogno waxaan la kulannay bulshada qaybeeda kala gedisan.
Oan kala hadalnay arrimahan maanta u fadhino, waxay inoo sheegeen oo inoo muuqatay in ay dadku aad ay qabaan xamaasad go'aanka la gaaray iyo 4.5-ka, in ay trust ama amni bax uu jiro xagga dowladda federaalka ah. Inta waa inoo muuqatay.
So we would like to hear your views. We will respond to them. And you can be assured that you have our support for Puntland's political development, our respect for the progress that Puntland has made over the last 10 years. And we want to carry on supporting Puntland, but also to try and make Somalia a successful federal country.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan iiga jawaabno fikradiina aad soo gudbisaan. Waxaa kaloo aan runtii garaawsannahay, aan taageersannahay horumarka Puntland ay gaartay iyo horsocodka Puntland, taasoo mar kastaba aan fiirinayno kuna aan barbar dhigayno horumarka Soomaaliyeed guud ahaan, inuu Soomaaliya ka ambaqaado nidaam xasiloon, nabadgelyo iyo xasilooni iyo nidaam federaaliya.
Thank you. Should I stop there?
Golaha Wakiilada Dowladda Puntland isagoo ka duulaya ku dhaqan la'aanta dowladda federaalka dastuurkii dalka ee lagu wada heshiiyey, marar badanna kulamo iyo wadaxaajood laga yeeshay, waxna aanay ka fulin. Dhismaha dowlad goboleedyada qaybtooda oo aan loo marin habraac sharci ah, taasoo ka hor imanaysa qodobka 49.6 ee dastuurka federaalka Soomaaliya. In ay ku fashilantay dowladda federaalku qabsashada doorashooyinkii dalka ee dastuurku jideeyey, sida ku cad qodobka 64 iyo 72 oo tilmaamaya sida loo soo dooranayo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka caddaysay Julay 2015-kii inaanay qaban karayn doorashooyinkaas. Fulin la'aanta heshiisyadii siyaasadda ee Garowe 1, Garowe 1 iyo Garowe 2, kuwaas oo laga go'aan qaatay qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka dalka, dhismaha baarlamaanka hadda jira iyo sida uu ku imanayo baarlamaanka 2016-kii. Haddii aanay qabsoomin, hadday qabsoomi weydo doorasho toos ahi sida uu qabo dastuurka, caddaynayana in aan dib loogu noqon wax ku qaybsiga halbeegga 4.5 sida ku xusan qodobka labaad ee heshiiska Garowe 1. Garowe 1 hala soo baxaan. Garowe 1 ayna isku raaceen dhammaan hogaamiyaashii Soomaalidu, markhaantina ay ka ahaayeen madaxda beesha caalamku, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay. Warbixintii guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland oo ku aadanaa booqashadii iyo dhegaysigii dadweynaha, kaasoo ku wajahnaa afkaarta bulshada qaybaheeda kala duwani ka aaminsan yihiin marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Warbixintii wafdigii dowladda Puntland uga qayb galay shirarkii madasha wadatashiga ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda Puntland, wafdigaasoo ka qayb Oo qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, kuwaas oo caddeeyey in aan wax tixgelin ah la siin talooyinkii dowladda Puntland oo dhammaantood ku salaysnaa qodobo dastuur ah iyo heshiisyadii hore loo wada saxiixday. In madashii wadatashiga ku soo dhammaatay dowladda federaalku inay qaadato go'aanno siyaasadeed oo ku wajahan doorashada 2016-ka, beesha caalamkuna ku taageertay, kuwaasoo aan haba yaraatee lahayn cuskasho dastuur, sharci iyo heshiisyo siyaasadeed oo hore loo gaaray, taasoo ay wafdiga Puntland caddeeyeen inaanay qayb ka ahayn. Haddaba, guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland, iyagoo tixgelinaya dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan dowladda Puntland, heshiisyadii siyaasadeed ee Garowe, waxay go'aan ku gaareen in aanay Puntland qayb ka ahayn go'aanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasoo aan waafaqsan aanay ahayn aanay waafaqsanayn dastuurka federaalka uu tilmaamayo awoodahooda go'aan qaadasho, sida qodobka 90aad iyo farqadda iyo qodobka 100aad ee xilka iyo awoodaha madaxweynaha iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Go'aankaas oo aan ka tarjumayn maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, kuna salaysnayn kuna salaysnaado kuna salaysn khaldan gaar ahaaneed oo looga go'aan leeyahay doorashooyinka soo socda. Golaha wakiiladu, iyagoo ka duulaya qodobka 142 ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya, waxay dib eegis ku sameeyeen qodobka afraad ee dastuurka. Waxay ku sameynayaan inay qodobka afraad ee dastuurka Soomaaliya, Puntland, dowladda Puntland, kaasoo jideynaya in Puntland ay xaq u leedahay ka tashiga aayaha siyaasadeed haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeedka dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka. Ay daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybaha kale ee Soomaaliya. Waa mahadsantihiin, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. That concludes the short statement from the speaker, of which the English version has been shared with you. We will now open the discussions for your side in response to the statement that we've just made and going forward.
Thank you very much for the statement, which is very clear. And thank you very much also for the copy of the second Somali National Consultative Constitutional Conference. What's that?
Garowe 1, Garowe 2. First draft and second draft.
First draft and second draft. Okay. So this is a good reminder of the memorandum that Somalis wrote to themselves in the presence of the international community. And it provides a very, what's the word? What am I trying to say?
Walking down the memory lane.
Yes, it really helps us with this discussion, yeah.
Mahadsanid.
It seems to me, and I will ask my colleagues to contribute if they wish, but there are two basic issues. And me personally are really committed to working with you, the parliamentarians, but also with all Puntlanders and all Somalis, To get us to a different political dispensation as quickly as possible. And this involves addressing the two issues I mentioned. One is increasing the level of trust between the federal government and the regional states in practical ways. And two, moving to a better electoral model, but using 2016 as the first step, very clear step in that process.
Waxaan u jeedaa, buu yidhi, warqadda heshiiska halkan aad igu qaybiseen inuu ku xusun yahay saxiixa 4 sano ka hor mudanihii joogay booskayga maanta, oo markaa damaanad qaaday oo yidhi Soomaali waxay ku heshiisay baan la qabaa. Wuxuu yidhi aniga haddeertaan waa jeclaan lahaa, maadaama halkaan inaan yidhaahdo 2016-ka ilaa 2020-ka inta u dhexayso in lagu gaarayo wixii Soomaaliya ku heshiisay, oo waxaan anigu danaynayo inaan dhaho, buu yidhi. Laakiinse waxaan ii muujinayaa inteenaan meesha fadhiso, buu yidhi, waxaan naga go'an in aan Soomaaliya, Soomaali waxay ku heshiiso aan taageerno. Laakiinse wuxuu yidhi sidaan ku gaari lahayn doorashooyinka aan rabno inay u dhacdo iyo oo ah halka cod iyo halka qof iyo halka cod, waxaan danaynaynaa, buu yidhi, 2006-da inay noo noqoto jaanjaradii aan ku gaari lahayn.
So I just want to mention that we have two new colleagues who heard about the meeting taking place with you, so have flown in for the occasion. We have Ambassador Nathan and Ambassador Michael from Uganda and from Sweden. And if this meeting carries on too long, we'll probably have five more ambassadors joining us.
Absolutely. Waxaan rabaa inaan aan xuso laba xubnood oo wafdiga ka tirsan oo runtii haddeertaan diyaarad ka soo degay oo soo degdegay in yacni waxay ka turjumaysaa fadhigan muhiimaduu leeyahay, waa safiirka Sweden iyo safiirka Uganda. Haddii wuxuu yidhi aan fadhigaan nagu dheeraado, saas bay iskaga soo daba dhacayaan.
And they can answer all your questions because they're late.
Maadaama ayna soo daaheen, xaggaan ujeedinaynaa su-aalaha xasaasiga ah, xaggooda ujeedinaynaa.
Thank you. Does anyone, you want to add something? No? That's not good. Okay.
Ambassador Mike Keating iyo ambassador kale oo la socdaba.
First, I would like to share the same welcome and greeting as the speaker. I welcome Michael Keating and I welcome the ambassadors who are with him.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa aad jeceshihiin oo wanaagga oo aad la jeceshihiin Soomaaliya, anaguna intaa in leeg baan la jecelnahay, muxuu ahaa inaan helno.
What I want to share with you is that the goodwill and the goodwill and the forward progress that you want for Somalia is the same that we share, the same feeling that we share with you.
Mana ahan inaan ka cararayno walaalahayaga Soomaaliya, inaan ka cararayno waxna ka badsanayno. Waxaan jecelnahay inaan wax ku qaybsano win-win situation oo aan waxba ka badsan.
And our aim is not to run away from other Somalis or to be a part or be closed off from other Somalis or to take a greater share from other Somalis. What we really want is a situation for all Somalis to live under a win-win situation in which everybody can see their fair share in that system.
Laakiin farqiga noo dhexeeya ayaa wuxuu yahay, annagu waxaan qabnaa dowladnimada inaan ku gaari karno sharci iyo kala dambeyn, dastuurkoo la ilaaliyo, qawaaniintoo la ilaaliyo, heshiisyadoo la ilaaliyo oo la xaq dhowro. Xarigga keliya oo isu kaaya xiri kara inuu kaas yahay. Sida idinkuba dowladihii aad ka timaadaan aad sharcigana u ilaalisaan, dastuurkiina u ilaashataan, sidaas si leeg baan raadinaynaa inaan ku gaari karno dowladnimada Soomaaliya oo hagaagsan oo annagoo dhan sax noo ah. Mana ahan qof inaan jecelnahay, waxaan jecel oo aan jecelnahay waa dowladnimada weyn.
In that same breath, I think the difference for us, for among Somalis, at least for Puntland, is that in Somalia, in Puntland, we believe the road to reach such a circumstances is through the rule of law.
Through the building of institutions, through adherence and respect to legal frameworks, the same that exists in your respective countries, of which we wish to reach that level. It is not a question of whether or not we have personal interest or personal or group interest, but it's really in the interest of all to reach a situation where the institutions and the laws are above and govern all.
Waxaa jira waxaan ku saburi karno iyo waxaanan ku saburi karin.
There are things that we can compromise on, and there's things we can't compromise on.
Waxaa laga yaabaa xataa haddii wax naga badsadaan ama dhaqaale naga badsadaan ama wax kale naga badsadaan inaan indhaha ka qarsano.
It is even possible that if other Somalis have more in resources, more in aid, more in representation, that we would actually be okay with that.
Laakiin waxaana indhaha ka qarsan karin sharciyaddii iyo dastuurkii oo la dhowri waayey iyo qaynuunkii lagu heshiiyey. Haddii meesha laga saaro, annaga dareenkiiyo wuxuu noqonayaa dowladnimadii oo meesha laga saaray. Dowladnimaduna waa qawaaniinta iyo sharciga iyo kala sarreynta oo la ilaaliyo.
What we can't compromise on is the lack of adherence to and complete disregard for legal agreements, for the Constitution, for institutions of governance. And the governance is literally based on these frameworks and these pillars. If we see these disregard for an article in the Constitution of a legal framework, then we believe that there is a complete disregard for governance in its entirety.
Kuma gaarno waxaan anagu aan u dadaa waxaan qabaa waxa aan diidannahay iyagana danbay u tahay, annagana danbay noo tahay.
In our view, what we are opposing to, we believe is in the interest for us and is in the interest for all Somalis.
Meesha ugu dambaysa annagu aan taagannahay waxa weeye dowlad lagu doortay 4.5 inta lagu doortay oo aan constituency aan ku imaan oo marka mandate-ka la siiyey waxay doontay inta samayso, maalintii 4 sano dhammaatay la yidhaha maxaan samaynaa, wixii ay xaqa ay u lahay inay qabatana aan qabanayn, taas inaanan ku gaari karin dowlad Soomaaliyeed oo amniya oo caalamka la shaqaysa.
What is clear to us, built on a 4.5 model, of which then spends 4 years failing and achieving nothing, of which then returns after the 4 years term is over and says, "What should we do and how could we proceed from this?" We see that as a formula that simply doesn't work.
Practicallyna waa haynaa oo afartaa sano oo dowladdu jirtay waa qaylinaynay, international community-ga waa la hadlaynay, sharci darrada iyo qawaaniinta iyo dastuurka la jebinaya waa ka qaylinaynay, qofna dhegaystana ma jirin.
And this is not an opinion statement, this is not a interpretation, but it's hard facts on the ground for the past 4 years of which we have continuously raised concerns around the lack of progress on the implementation of the Constitution, the lack of progress on all the governance and mandates of the federal government, because we saw that at the end of the tunnel, at the end of that road was this point we are at today.
Jawaabta marka shacabkayga annaga ka soo baxday, annaguna aan xaamil sawdka u nahay, ayaa waxay tahay ma aqbalayno dowlad ku shaqaynaysa modelka noocaasa, international communityguna ku taageeray, iyaga u taalla.
Therefore, our current position, of which is coming from our constituents or our public, is that a failing system of this model is not adequate for us, and we will not be part of it. And here we are sharing it with you.
Wax choice ah oo annaga hadda aan leenahay oo noo furana ma jiro. Already waxa weeye go'aan la gaaray oo ay gaareen madaxweyne iyo prime minister oo sida halkaa ku qoran xataa aan qabno in sharci u lahayn in go'aan intaa leg inay qaataan uun baad noo keenteen maahan. Hadda wax debate oo noo furanay ma jirto, waa laga gudbayo, go'aan baa la qaatay, caalamkuna wuu taageeray. That's the end of the game. Halkaan waxba annaga nooma yaalaan marka.
What makes matters complicated is now we have a decision made entirely by the president of the federal government and the prime minister of the federal government, of which we believe is beyond the powers as stipulated under the federal constitution for those two offices, of which then was supported by the international community. And then we're here now to have a discussion around how to implement it. Makes it a difficult exercise to now discuss whether or not that is a Position that is acceptable to us or not.
Xaqiiqadu waxay tahay baarlamaanka Puntland oo shacbigooda ka turjumaya iyo dowladdoodii waxay ay gaareen iyadoo qoraal ah haysataan, wixii kaloo lagu daro iska decoration qurxin wey.
The position of the parliament is that, speaking on behalf of the public of which we represent, we have shared with you our position. And that position is based on articles of the Constitution and legal standings. What we are now engaged in now is how to best move from a process which we believe is, both from your end and from our end, is inadequate.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa inaan muujiyo aad iyo aad baan bulshada caalamka ugu mahadnaqayaa dadaalka faraha badan oo aad u haysaan Soomaaliya, inaad horumarisaan, inaad dowlad u dhistaan, inaad caawisaan, inaad yacni horumarkeeda ka shaqaysaan, inaad dowladnimada ka shaqaysaan si sincere-ka oo wanaagsan oo aad uga shaqaynaysaan. Aad baan idinka idinku mahadinaya.
What I would like to take time is to sincerely thank you for your sincere efforts and engagement in a process that is very difficult. Your continuous and proactive engagement and goodwill would help us see the way.
Waa mahadsantihiin.
Thank you. Speaker says, sorry, I was taking a bit of water. The Deputy Speaker thanks you on behalf of members of Parliament, of himself, and on behalf of the members of Parliament and his speaker.
Marka hore dadaalka aada wadaan aada Soomaalida mataqaanaa ugu adeegeysaan aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
First, I want to thank you for your effort and your engagement.
Idin arki mayno dad naga jira, waxaan arkaynaa dad Soomaalida wax la doonaya.
We don't see you as people or as being biased or impartial, but we see you as being neutral and good and with good intentions.
Run ahaantii annaga qoraalka naga soo baxay waa ka haysataan.
The fact or the importance is that we have shared with you in writing the official position of the members of parliament.
Cadhadaas badan waxaa naga keenay waxa weeye nin la doortay 5 sannadood oo aan waxba qabanin, 4 sannadood la doortay oo aan waxba qaban, hadday security tahay, hadday horumarin tahay, hadday waxba tahay, halkii maalintii loogu dhibay taagan, in maantana uu yidhaahdo waxaas wuxuu ku kororsan lahaa oo caalamka ku taageero. Cadhada horta taasaa naga keentay.
We have arrived at this point with this position that we have shared through a long 4 years of failure by our federal government to carry out its mandate, to behave the way it should have behaved. Unfortunately, and now here we are dealing with a situation where those who have failed, the system that has failed, is looking to gerrymander a process of which they will continue this failure.
Annaga waxaan arki jiray anagoo wada hadlayna oo hadalkeega afaygu joog jiray iyo rag joog jiray waa joogaan meesha, waanu wada hadli jiray, beesha caalamkuna wixii aanu ku wada hadalno ku heshinay soo saari jirtay.
I've been part of long and previous discussions around Somalia's future, as Ambassador Afe was a witness to as these processes. And in that regard, the customary thing was Somalis would discuss, discuss, discuss until they come to a point of agreement, of which then the international community would support.
Marka waxa weeye haddana ilaa aanu annagu wax intaanu isla fadhiisano wax soo wada saarno oo wada saxeexno oo isku ogolaano mooyaane, waxaanu kaloo yeelaynaa ma jirto.
And in light of that, we are now here and stressing on discussing and discussing and discussing on something, and then agreeing on something and then supporting that. Anything outside of that, we cannot support.
Waxaan idinka codsanaynaa oo aan kusoo gabagabeynayaa, dadku waxbuu qortaa, waxbuu meel dhigtaa, sharci buu meel ku samaystaa, waxaasaa lagu socdaa. Maalinba riwaayad cusub lama mateli karayo.
People are engaged. People deal with each other through a contract, through understanding, through an agreement. However, we cannot We cannot role play a new play each time.
Drama.
A drama. We cannot partake in a drama and role play a play at particular junctures.
Dhexdhexaad baan idinka sugaynaa bas.
It sounds much better in Somali. We ask you for your continued support and neutral input.
Waxaan ku faraxsanahay wakiilka Soomaaliya Qaramada Midoobay u qaabilsan inuu halkan noogu yimaado isaga iyo waftiga la socda. Ayna jirtay inaan mar hore isku aragnay Muqdisho.
I'm happy to see the SRG Keating in Garowe, and I had the privilege of meeting with him while in Mogadishu as part of the Puntland delegation for the
Marka hore, sidii guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu qabnaa soo dhoweynta. Soo dhowaada, waa dal nabada, xaq baa u leedihiin inaad maalin iyo labo iyo ka badan joogtaan kuna soo noqnoqotaan.
I again share the warm welcome and reception of the speaker and welcome you to the House of Representatives and welcome you to the peaceful, prosperous Puntland, and we wish you plenty of return trips and good stay.
Waxaan xusayaa mowqifka kala fogeeyey Soomaalida oo ay qaadatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo kheyru dastuuriga ah, isagoo aan go-aankaas soo bixin oo lagu dhawaaqin inaanu ka wada hadalnay wakiilka Qaramada Midoobay. Maxamed, aan kugu celiyo. Waxaan xusayaa kulanka iyagan kulankii ka horreeyey oo aanu kulannay wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Soomaaliya uga ah, iyo wixiina dhex maray.
I would like to briefly touch upon our previous meetings with Ambassador Keating.
Wuxuu noo soo gudbiyey wakiilku inay qaadan doonaan go-aanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Annaguna waxaan u sheegnay inuusan dastuurkana waafaqsanayn, Soomaalidana aysan aqbalayn, Puntland iyo shacabka kale ee danahooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed raba inay hore u socdaan.
The ambassador, while in Mogadishu, shared with us at the concluding of the National Consultative Forum that the president and the prime minister had come to a decision on the model, of which he has shared what that model was with us, of which we then replied to him that this is besides and intervenes the Constitution and it's illegal.
Waxaanu ka codsannay in beesha caalamku Soomaalida u tixgeliso qawaaniintooda iyo heshiisyadooda ay galeen oo ay markii horeba barbarka ka ahaayeen beesha caalamka.
We encourage the ambassador and members of his team to support the Somali constitution, to support the Somali legal framework, to support agreements of which Somalis have already previously agreed on, of which the international community has witnessed and was part in establishing.
Oo marka hore intaan go-aan la soo saarin ama la taageerin go-aan cid gaarhi wadato, la caddeeyo qaynuun ahaan yaa saxan.
We ask that prior to haste to support or judgment on this particular model of which the federal government has put forward, we should first and foremost look at its legal credibility.
Taasu ma dhicin. Beesha caalamku waxay taageerdhay go-aankii aanu lahayn dastuurka ma waafaqsana oo aanan daraf ka ahayn, wayna ku dhawaaqeen.
That unfortunately, wise advice was not heeded and that did not take place. Instead, a support, the model was shared publicly and the international community followed up with the support.
Madaxweynaha dowladda Puntland, isagoo wakiil ka ah saddex meelood oo meel waddanka Soomaaliya shacab ahaan iyo dhul ahaan, una hadlaya bulsho kale oon codkooda meesha soo madasha joogin, wuxuu ku dhawaaqay inaysan Puntland iyo cidda la fekerkaahi oo shacabka Soomaaliyeedii go-aanka qaadanayn, qaynuunna u arag.
The President of Puntland, President Abdiweli Ali Gaas, consequently went public with his statement regarding that Puntland, based on the consultation with six different locations, over 600 constituents having voiced their opinion, 6 months of engagement and discussion, a continuous And affirmed proposals that were in line with the provisional federal constitution and legal agreements, made it known to the public, to Somalis and to the international community that Puntland cannot, will not support this electoral model.
15 daqiiqo gudahoodna wuxuu saxaafadda si public ah u siiyey, beesha caalamka iyo Soomaalida kula hadlay inaana go'aanka daraf ka ahayn.
And he did this within 15 minutes of the announcement and the decision to go along with this electoral model.
Waxaa wax laga xumaada ku tilmaami karnaa markii xogayaha Qaramada Midoobay ee guud iyo IGAD fadhigoodii loogu tilmaamay go'aanka in Soomaalidu u dhan tahay.
We find it very unfortunate and are disheartened by the fact that this clear, non-inclusive and agreed upon electoral model was shared with the Secretary General at the Security Council and was also pronounced at the IGAD Ministerial Council as being inclusive and fully supported.
Arrintaasoo aan u aragnay tixgelin la'aan xagga qaynuunka ah iyo xagga shacabka ah.
We find this both as a public unacceptable and as a legal, from a legal perspective as unacceptable.
Hadda ma lihin raaligelin halna ka sixiyo, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan sheegno keliya.
We're not asking for a revision of what has happened, but we want to state how we view the events transpired.
Inta haddaan uga baxo Puntland, annagu waxaan u nahay wakiiladii shacabku soo doortay.
If I talk specific into the context of Puntland, we represent the constituencies of Puntland.
Waxaa isku meel maray qaynuunkii Soomaaliya lahayd iyo heshiisyadeedii iyo shacabka iraadadiis, annaguna waxaanu taageeraynaa iyaga.
What has transpired is the complete disregard of the national legal framework, which is the Constitution and the legal agreements, and from our perspective, the desires and the interest of our people.
Waxaanuna ugu danaynaynaa dhammaan Soomaali oo dhan, waayo horumar waxay ku gaari kardhaa qaynuunka iyo waxay wada galaan oo loo ilaaliyo iyana ilaashadaan.
We believe that we are taking up a cause that is good for all Somalis, in that all Somalis are better off with complete respect and adherence to the legal frameworks, the Constitution, and all the agreements that Somalis have agreed upon.
Puntland waxay ka saadhay oo Garowe lagaga saaray Soomaali ku meel gaarkii, markaana waxaan usoo jeesanay Soomaali inaan u ilaalino qaynuunka iyo heshiisyadeeda caalamiga ah oo ay wada gashay.
Garowe was the basis for Somalia moving on from a transitional period, and we were hoping and we were ready for to take Somalia to the next level, and that there would be universal suffrage and one man, one vote.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay Soomaali noola ilaaliyaan una tixgeliyaan qaynuunka iyo sharciga si Soomaali u gaadho horumar una gaadho la xisaabtan ugana sara maro sharcigu madaxda Soomaalida.
We ask our international partners to support us in this aim, in making sure Somalia moves forward, Somalia achieves one man, one vote, Somalia achieves a more representation and legitimate government, and in a situation where the law is above the leaders.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kan waa dastuurkii dowladda federaalka ee Soomaaliya.
I will conclude by stating that this is the federal provisional constitution.
Waxaan wax yar ka taabanayaa farqadda 138.
I will briefly read out Article 138 of the federal constitution.
Qodobka 138. Wuxuu xoojinayaa oo aan rabaa inaan la fududaysan principle Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo heshiisyadii kale oo dastuurkan dhalay.
It speaks of the principles in which this constitution was founded on.
Oo aan beesha caalamku just u arag heshiis la galay keliya, ay u aragto in dastuurku ku fadhiyo Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo iyo heshiiska Addis Ababa.
We would like our the international community and our partners to understand that the Constitution was founded on actual principles and agreements in Garowe 1, Garowe 2, and Galkayo.
Qodobkan wuxuu leeyahay si kooban, dastuurkani wuxuu ku dhaqangelayaa habka waafaqsan khariidada nabadda ee heshiisyadii Garowe 1 iyo Garowe 2, Gaalkacyo iyo Addis Ababa.
It states that this Federal constitution would be implemented in spirit of and in respect to the Garowe 1, Garowe 2, Galkayo, and Addis Ababa agreements.
Beesha caalamka inagoo aada ugu mahad celinayna intaan ogeyn waxaan ugu celcelinaynaa ee heshiisyada aan idin qeybinay waa kuwii dastuurka dhalay.
What I wish to respectfully iterate to you is that the articles or the documents, the printouts we have shown you of the Garowe 1, Garowe principles highlight and are the cornerstones of that constitution.
Haddii aan iyaga la xurmayn waxay macnaheedu noqonaysaa Soomaali qaynuun male, taasuna waxay noqonaysaa dowlad male, taasuna waxay noqonaysaa xaq male.
If these principles are not adhered and respected, then it means there is no constitution in Somalia. It means there is no government in Somalia. It simply means there is no Somalia.
Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinka, waxaana idinka codsanaynaa inaad Soomaaliya ku horumarisaan qaynuunka iyo nidaamka, inaad ku kormeertaan, kula xisaabtantaan, ku dhiirigelisaan, gacan ku siisaan.
We once again thank you for your visit and your engagement. What I would ask of you is to support Somalia and in its mission to achieve a more legitimate, legal, and constitutional framework.
Wixii deeqa ah waxaynu ka wada hadl waxaan na soo gaaray waa ka mahad celinaynaa, wixii kale waxaynu ka wada hadlaynaa xilliyada ku habboon. Wixii deeqaha caalamka naga soo gaara, wixii na soo gaaray waa ka mahad celinaynaa oo dowladda Talyaanigu number one ka tahay aeroboortka Boosaaso. Waxaynu ka wada hadli doonaa laakiin xilliga ku habboon, xilligan waxaynu isugu nimi wax kale.
We also thank you for the continuous and kind support into development of our region and of Somalia. Just to high, similar to the one that the friends, the Italian government has provided with Bosaso Airport. But I suppose that that is neither here or there, given the discussion we're having today.
Aad iyo aad baa mar labaad ugu mahadsantahay.
But
I think I just want to make one observation following the remarks, Mr. Speaker and honorable members. The issue of 4.5, we just want to confirm that it's not only Puntland that's resisting the use of 4.5. Many parts of Somalia and other Somalis in this country, they have got their reservations against the use of 4.5. It's not only Puntland.
Waxaan rabaa guddoomiye, adoo mahadsan iyo xildhibaanada inaan ka hadlo xogaa yaroo mawduuca 4.5 ma aha keliya inay Puntland diidan tahay, waxaa la diidan Soomaali kale oo badan.
And it's not our model, it's not the international community model, and we're not lobbying for it. We are not in Garowe to lobby for that model.
Waxaan anagu leenahay ma aha haddaan nahay beesha caalamka, waa maan aha waxaan taageersannahay.
And it is not, IGAD member states are not lobbying, as has been suggested in a communique by the MP. We are not lobbying as.
IGADna ma aha waxay ay riixayso ama ay rabto inay Soomaalida ka dhaadhiciso.
But we all recognize there's a government in Somalia, Somali federal government established in Garowe, which has a legitimacy to act on behalf of the Somali people.
Waxaan ictiraafsannahay oo aan ognahay in dowlad federaal ee Soomaaliya ay jirto, dowladdaasna ay lagu dhisay Garowe.
So we are supporting the decision of that government.
Waxaan marka anagu taageeraynaa waxa weeye dowladdaas Soomaali u dhisan.
Because the options are limited. There's an election period, we have an election year, and we would like to have an election in this country.
Xaqiiqdana waxa weeye fursado kale oo badan ma jiraan, waqtigana waa inagu yar yahay, waddankaani waa inuu doorasho ka dhacaa.
That's
Doorasho ka dhacdaa.
Thank you. Does anyone else want to add something? Because I can try and do an omnibus response. No? Thank you very much to my friend and colleague for making those very important points. Let me react by saying, first of all, I think we are all deeply sympathetic to what you have said, particularly, I mean, to everything you've said, we're very sympathetic, and thank you for sharing this with us.
Waxaan aan ku bilaabo, waxaan aad uga garaabeynaa dareenkii aad muujiseen. Waana ku mahadsantihiin in dareenkaas aad nala wadaagtaan.
I began my remarks, I think, by referring to the regional, to the federal constitution, which the colleague that we met, forgive me, what's your name again? Mohammed. Mohammed. Mohammed Farah. When we met in Mogadishu, but I began by talking about the federal constitution. Let me just say that I think all of us, the African Union, IGAD, the United Nations, and the constitutions of all our countries, Uganda, Sweden, certainly it's in the European Union Charter and in the American Constitution, the rule of law is the cornerstone of all our governments and institutions.
Waxaan ku bilaabayaa horta in hadalkayga waxaan u malaynayaa markaan bilaabayay inaan dastuurka hadalkayga ku bilaabay. Waxaan kaloo muujinayaa in waddamadeedan oo dhan intuu hadda tiriyey ku saabsan Maraykanka, IGAD ha ahaato, EU ha ahaato, dhammaantood dastuur, Uganda ha ahaato, dhammaantood dastuurahooda inuu xusayo in uu sharciga sareeyo.
However, I've spent a lot of time looking at that document, and there are many areas of ambiguity and lack of clarity. For example, the relationship between the Prime Minister and the President, the relationship between the federal government and the state governments, the basis upon which the upper house is constituted, the basis upon which the elections will be held. I mean, maybe I stand to be corrected, but with my own team, we've identified many areas of ambiguity.
Waqti badan iyo juhdi badan baa waxaan geliyey akhriska ee dastuurkaas ama dastuurka federaalka. Runtiina waxaa wuxuu leeyahay daldaloolo badan iyo mugdiyo badan. Haddaan xoogaa yar niiga taabto, waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya ama wada shaqeynta ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, awoodahooda oo isku qasan oon aan caddeen. Waxaa kaloo jiro qaab dhismeedka aqalka sare. Waxaa kaloo aana mugdi ah doorashooyinka, qaabka doorashooyinka loo qabanayo. Intaasoo dhanba waa ama iskhilaaf baa ka jiro ama mugdiyo baa ka jiro.
And in a way, what we need is a Supreme Court that can interpret for us what is legally correct.
Waxa inaga maqan oo aan u baahannahay waxa weeye hay-addii turjumaani lahayd ama tafaasiil ka bixi lahayd ama kala guri lahayd oo ah maxkamadda dastuuriga ee dalka.
And actually this brings me to an observation about what's going on in Somalia at the moment. We are in the middle of a process, and you may be involved, MP, yourself, but we're in the middle of a process of trying to clarify the Constitution. There's a lot of work going on. We're in a process of trying to encourage the emergence of the federal states, at least one more of which. We're in the process of trying to organize elections, an insurgency. We're trying to build national security capacity. We're trying to deal with all sorts of very serious social problems, including the possibility of further hunger as a result of drought. We're trying to build the foundations, the economic foundations of the state and attract international investment. It is amazing what is going on in Somalia at the same time. All these things, each one of them is a huge undertaking, and they're all happening at the same time.
Waxaan runtii joognaa oo haddeertaan Soomaaliya ku sugan tahay marxalad ah in aan wadno haykalkii iyo dib soo noolaashadii ama dib u dhiskii Soomaaliya.
Xagga ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, dowlad ahaan iyo gobolladii iyo federal member statekii ama ha ugu dambeysay haddeertaan gobolka goboleysida la sameynayo. Waxaan wadnaa in doorasho la gaaro oo systemkii doorashada lagu gaari lahaa laga shaqeynaya. Waxaa laga shaqeynayaa amnigii iyo qaabkii waddanka loo xasilin lahaa iyo qaabkii loo dhisi lahaa ciidan iyo hay-ado amni oo waddanka amnigiisa sugi karo. Waxaa kaloo oo na haysto haddeertaan oo noo sii dheera in aan kor loo qaado waddanka dhaqaalihiisii iyo noloshii dadka, waxbarasho ha ahaato, caafimaad ha ahaato, iyo haddeertaan oo ay soo korortay arrinta abaaraha oo kale si looga hortegi lahaa. Arrimo badan oo xasaasiya oo mid midba midka kale ka culus yahay oo keligii u baahan juhdi dheer baan ku wada jirnaa oo marxaladdaas baan ku sugannahay.
Puntland has been more successful at doing these things than any other part of the country. Puntland has been more patient on some of the frustrations than any other part of the country. Puntland has so much to share in terms of experience of doing these things than any other part of the country. I like to say that Puntland is the elder brother in this Somali political family. You have more experience and more patience and more maturity, political maturity, than any other part.
Puntland waxa weeyaan meesha keliya oo Soomaaliya oo ku guuleysatay ama arrimahan in ay si ka hortag leh ama si mas-uuliyad leh ee u wajahdo aan ka dhawaajiyey. Puntland waa dalka kale marka dadka dalka intiisa kale marka loo fiiriyo, Puntland waa ka dulqaad badan tahay, waa ka horumarsanan tahay xagga siyaasadda, way ka maxaa la yidhaahdaa, ka dulqaad badan tahay. Intaasoo dhan bay Puntland runtii kaga horeysaa haddii la fiiriyo Soomaaliya inteeda kale, especially marxaladaha hadda ka dhawaajiyo. Waxaa la dhihi karaa Puntland waa yacni walaalkii weynaa ee Soomaaliya.
And your message to us is that you are getting tired of making compromises for the national good, compromises on the basis of promises that then don't get realized.
Waxaan dareensanahay in reer Puntland ama Puntland ay ku soo yaraanayo dulqaadkii ahaa ama tanaasulkii ay u soo sameeyeen Soomaali, ee had iyo jeer Soomaali wanaaggeeda iyo Soomaalinimadu ay u tanaasulayeen, ayagoo loo ballan qaadayo in berito ay wax ka hagaagsan ama wixii lagu ballamay la fulinayo. Taa waa dareensanahay.
And I'm not going to make empty promises to you or provide empty guarantees that
Anigu nigama ballanqaad bannaan ama eber ah niima sameynayo ama maxaa la yidhahdaa inaan damaanad qaad aana jirin inaan sameeyo.
All I can tell you is that you have a group of ambassadors here representing countries and organizations that are determined to do what they can to restore the trust between the federal government and the regional states and to try and make a very imperfect electoral model work, even if it is the last time it is used, bearing in mind that it is slightly different, though, from the last time. See what I mean? Yeah, it's a double point there.
Yes.
Yeah.
Waxaan laakiin in safiiro oo heerkan ah inay maanta ni hor fadhiyaan oo ay diyaar la yihiin inay nagu ayidaan in si ay Soomaaliya ay khaasatan gobollada iyo dowladda dhexe kalsoonidii iyo wada shaqayntii iyo is-aaminkii si ugu soo noqon lahaa inaan ka shaqeyno iyo inaan ka shaqeyno si loo gaaro ama loo hirgelin lahaa, inkastoo aan dhaliilsannahay nidaamkan doorashooyinka qaabka loo qaatay inaan hirgelino, inkastoo aan aaminsannahay annagu inuu ka duwan yahay nidaamkii hore oo nidaamkan iyo kii hore ay kala duwan yihiin aan rabno inaan hirgelino haddeertaan doorashooyinka.
The Deputy Speaker talked about this model being cooked up, you know, in order to just support the political ambitions of a couple of individuals. The other deputy speaker talked about gerrymandering. You know, I think these are very serious concerns. And these are concerns that we are, you know, thank you for sharing them with us.
Gudoomiye ku-xigeenada waxay ka dhawaajiyeen laba arrimood. Mid wuxuu ka dhawaajiyey in yacni sheekadan ama program lasoo karkariyey oo lasoo diyaarsaday. Gudoomiye ku-xigeenka wuxuu ka dhawaajiyey in yacni la farsameynayo si marxalad shakhsiyeed ama marxalad ama maslaxad khaaseed siduu aga soo bixi lahayn meesha. Intaba wuxuu yidhi waa wax arrimo khatar leh oo muhiim ah, waan ku mahadsan yihin buu yidhi inay noo tilmaamaan inay arrimahaas jiraan.
And Mohammed Farah, thank you for reading my Security Council statement. I'm most grateful to you. But if you read it carefully, I'm going to have to read it again now to make sure. But I'm fairly confident that we said that this model is not perfect, that it is the least bad of the options on the table. We did not go around saying, "Whoa, this is fantastic, everybody should buy it." You know, we went around saying, "Wow, we're in a tough situation, time is running out, here's a model, we don't like it, but it's the least bad," which is different.
Xildhibaane, waa ku mahadsan tahay horta inaa akhrisay khudbadeedii aan ka jeediyey Security Councilka iyo arrimahaan ka eri doorashooyinka. Waxaan laakiin hubaa in aan khudbadan aan jeedinayay aana dhihin maxaa la tii ugu fiicneed baan wadaa aan ku dhihin. Waxaan ku idhi marxaladda marka aan ku sugannahay iyo waxa nagu soo wajahan markaan fiirinay waa tii yacni ugu oo dantuna biday baan wadnaa ee ma aana dhihin buu yidhi midkaan anagu taageersanayo waa kii ugu fiicnaayo Soomaali baan wax fiican aan niiga wadnaa, laakiin waa tii aan u aragnay yacni aan ka baxsan weyno haddeertaan aan wadno.
Yeah. So let me just
Laakiinse ma aha midaan jecelnahay ama midaan rabno ama midaan taageersanahay aan horboodeyno.
So let me conclude by saying
So he said that what he was concerned about wasn't whether or not your statement was whether this was perfect or not, but that what they had to issue with is that Somalis agreed on this. The term that was continuously, that was shared at many roundtables and the communiques that come out was that they agreed, Somalis agreed on this.
Only Welcome the government decision.
Yeah, I mean, listen, a lot gets lost in translation. But in the English version, the words were chosen very, very carefully. And we can have a separate seminar on that. But anyway, yeah.
Waa mahadsantahay buu yidhi xildhibaan. Waxyaalo waxaa jira buu yidhi marka turjumaadda ay ka qaldamaan ama ayna iswaabsan ama isku mid ahayn, laakiin waxaan hubaa buu yidhi kalaamaadka af Ingiriiska buu yidhi oo la isticmaalaya in aad iyo aad looga taxadiray looga baaran degay.
But I just want to say that this trip has been very useful for us because it has made us understand the views, the very strong views, and I would say very honorable views of you as parliamentarians, as Puntlanders, that you feel that your position is not just about Puntland's interests, that it's about the national interest, and that this issue of trust must be addressed, and that what we can do is use our influence to try and repair, you know, that issue of trust, including on some of the very practical things you're talking about. For example, in the development of a Somali national security capacity. What is the relationship between the federal government and the states, in the police, in the army, in terms of resource sharing? How can it be made to be more transparent? How can there be greater transparency in the use of resources raised and put into the central bank or provided by the international community? These It's going to be more meaningful to restore trust through these very practical things than by making promises that may or may not be respected. That's a big one for you, isn't it?
Yes.
Sorry, yeah.
I got it down. Okay.
Shall I stop there?
Waxaan runtii
Stop there. Go ahead.
Runtii waxaan aaminsannahay oo aan dareensannahay oo aan u aragnaa kulankeenaan aan halkaan nimid oo keliya maaha kulankan, kulanka iyo kulmadaan la gelaynay Puntland ee qaybeeda kala gedisan oo aad dareenkooda iyo aan ku cabiraynay, aan ka dhagaysanaynay fakarkay ka qabaan, not only keliya ma aha doorashooyinka, but arrimaha kaloo xasaasiga oo jiro oo dalka ka jiro. Waxaan runtii dareensannahay inuu yahay dareen ku salaysan, ma aha Puntland keliya, laakiin dan Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed, aan ahayn keliya dareen reer Puntland ama wax reer Puntland khusayba, laakiin dareen ah in Soomaalida oo kale dhan aad u danaynaysaan, aad horumarkeeda ka fikiraysaan. Waxaa kaloo xusid mudan buu yidhi in ay nooga soo baxday kalsooni darada iyo is-aamin la'aanta, is-afaham la'aanta ka dhexayso dowladda federaalka iyo gobollada in meesha laga saaro ama laga shaqeeyo si laiskugu soo dhoweyn lahaa, taasoo waxaa loo gaari karaa in loo wajaho si wadajir ah arrimaha amniga oo kale, arrimaha dhaqaalaha oo kale, arrimaha horumarka oo kale, taasoo oo abuureyso jawi wada shaqayn, is-afaham, is-aamin, haddii la diyaariyo qaabkii arrimahaas loo wajihi lahaa gobolka iyo federaalka ay ka wada shaqayn lahaayeen.
So let me just turn to some, I don't know if any of my colleagues.
I would like to add my voice to already the previous speaker by first of all appreciating and thanking you for giving us the opportunity to listen.
Waxaan rabaa inaan ku daro salaamaadkayga in aan iga mahadceliyo kulankaa iyo aqbalida inaan nala kulantaan iyo inaan isdhegaysano.
Your voice was very clear in Mogadishu. We listened to your president, and here we have listened again, and we think your concerns have been captured.
Codkiina aad buu wuxuu ahaa fasiix, codkiina aad baa loo maqlay, ama Xamar ha ahaato markuu madaxweynaha iyo wafdigiisa joogeen iyo halkaan, waana mid aan dhegaysanay.
And we understand and we appreciate the level of frustration that you are going through.
Waana fahamsannahay, waana ka garaabeynaa dareenka aad intaa leeg aad ka muujiseen arrimahan.
The current model that you have, what you have decided by the government and endorsed by the rest of the regions, is not the most perfect.
Haddeertaan go'aanka nooca doorashada oo ay dowladda federaalka qaadatay iyo taageerida la taageeray ama gudaha ama dibadda ahaata ma aha shayga muhiimka ah.
But the role of the region is coming out very clear, that the regions are very important building stone, I mean blocks, if we have to reach a real federal democratic society of Somalia.
Waxaa muhiim ah laakiin in aad kaalin gobollada ay kaalin mug leh ay ku leeyihiin haddii aan danaynayno inaan gaarsiino Soomaaliya nidaam federaal ah oo sax ah.
This is not only political, but even security-wise.
Tan keliya siyaasad keliya ma ahe, waa arrimaha amniga xataa.
Therefore, we have listened and we respect your views, but we have also committed ourselves to supporting you in all means possible to make sure your aspirations are obtained.
Waa idin dhegaysanay, waa idin dhegaysanaynaa, waa idin taageeraynaa, laakiin muhiimaddeena waxa waaye annagu inaan ni taageerno marxalad kaste aad joogtaanba.
Let's capture these views and make sure the roadmap, all these benchmarks will capture all your concerns and make sure eventually we deliver this baby come to September.
Waxaan ku talin lahaa inaan xogtan Afkaartan iyo arrimaha xasaasiga ka dhawaajiseen ama meelaha mugdiga ku yihiin inaan isku geyno, inaan diyaarino kabacdi higsigii lagu horgelin lahaa ama looga hortegi lahaa ama lagu xalin lahaa, saasna aan u dhaqaajino oo Sebtembarna doorashadii dhacdo iyo midda ka dambaysaba.
So we request your understanding, we request your patience, and Uganda will resolve our commitment towards Somalia obtaining stability and prosperity.
Waxaan iga codsanaynaa marka annaguna inaad noo garaawtaan, inaad nala shaqaysaan, inaad maxaa la lahaa nagu kaalmaysaan oo aan gacmaha isqabsano sidaan ila Ugandana diyaar waxay la tahay had iyo jeerba Soomaaliya inay taageerto dhinac kastaba.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku waxeeyo, waxaan la qabnaa fekerka sidii saaxiibadii iga horreeyay ay yidhaahdeen.
I understand that, and we understand that you have a lot on your scheduled. However, I want to say that we share, I'll keep it brief and share that we share the views of my colleagues here.
Reer Puntland waxay jecel yihiin Soomaaliya, siday marar badan sheegeen, oo nabad ah oo dowlad ah, waana isku waajibiyeen inay hawshaa ka shaqeeyaan.
The people of Puntland support and want a peaceful and prosperous Somalia, and they have endeavored themselves to reaching that goal.
Dareenka aad hadda ka aragtaan waa dareen ka yimid dadaalkoodii guuldarrada uu ku dhammaanayo.
The feelings and the views and the concerns that you are hearing, it's coming from the fact that the resources and that endeavor is felt is slipping away and is not progressing towards.
Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo inuu xisaabtan ku daro waddadii saxda ama ku socdaan mise waddo aan jirin bay ku socdaan.
And every individual has a right to self-exam, to look at is his efforts giving return to its objective.
Waxaa noo muuqata marka dariiqa Soomaaliya ku socoto inaanay ahayn dariiqii dowladnimada lagu gaadhayey, taageerada beesha caalamkuna guushii aad rabteen aad ku gaadhayseen.
We don't believe that the current trajectory of Somalia is headed towards that aim of reaching a peaceful, prosperous Somalia. And we believe that the current trajectory is influenced by and is being influenced by personal group interest and timelines.
Ilaa 2000 Soomaaliya waxay lahayd baarlamaan, waxaa jiray dowlad kala gaargaara, dhammaantoodna waxay taagan yihiin meeshii maantii la bilaabay ay weli joogaan.
It is disheartening to know and to note that since 2000, Somalia has had various government institutions at a national level. It has had parliaments, and here we are after 15, 16 years, we are now still discussing on how to bring about the same formula from that day of 4.5 in new elections.
Waxay wax u dhaqaaqi waayeen marka oo annaga noo muuqato waxa weeyaan halbeegga isticmaalka 4.5 oo qabiilka inaan dowladnimo Soomaaliyeed saldhigna u noqon karin. Xilli kastaana markuu dhammaado sidan oo kale intaa la isugu yimaado la oranaya xaggee loo dhaqaaqa.
And what you know and I know deep down and everybody else know that the 4.5 formula is not a foundation in which a strong government institutions and legal frameworks can be built or a strong Somalia can be built. And we know that we will be at this point again once the cycle is over, in which then we will be trying to figure out how we move from a something that is clearly an imperfect and inappropriate formula being re-implemented over and over again.
Qoraalka 2012-kii markii 2016-kii laga hadlayey waxaa ka mid ahaa go'aamadii oo hadda aad haysaan: haddii 2016-ka doorasho toosa la gaari waayo, sidee Soomaaliya doorasha uga dhacaysaa? Taanu ku dhegannahay oo aanu runtii dabada haysanaa waa arrintaas.
It is very critical point in which needs to be said here is that in 2012, when the discussions around Garowe Principles were occurring, it wasn't about the embedding or immediate elections. It was about how would 2016 take place? What would happen in 2016? It was less focused on the transition in 2012.
But what comes afterwards in 2016, which is the same conversation, if I might say, that we're having here again. Here we are talking about 2016, but everybody's focused on 2016.
Waana ku caddahay meesha la aadayo.
We've already done that, which is why we were able to share these documents with you in which we have planned, advanced plan for what would happen come after.
Go'aankii u dambeeyey la qaatay, anagu Soomaali baan nahay, xogagaal baan isu nahay, wuxuu ahaa go'aan leh heshiis siyaasadeed oo la doonayay in kursiga dib loogu soo noqdo dowladda hadda jirta oo aanu aaminsanahay inaanay waxba qabanayn.
I must say that we were engaged in the National Consultative Forum. We have not even, we as Somalis, we might be even more informed than our international partners on sort of the discussions and the compromises that were ongoing.
Meesha la aadayo sheeg inay deegaan. Meesha la aadayo inay heshiis ku caddahay sheeg deegaan
But ultimately, the result that came out of that process is a decision made by people for the interest of people.
Deegaan la aadayo heshiiska kuma cadda.
Laba qodob baa marka reer Puntland aaminsanaay aan kaga baxayaa. Kow, inaan muddo kordhin la samayn oo mar walba shir walba madasha aan kasoo jeedinayno.
Hadday bilow sooriya horta sooriya
We, as Puntland and as a member of the Puntland delegation in the National Forum, we reiterated 2 points.
bilowga haddii la waayo intaan maanta
One of the first points was that there must be an election in 2016, no to extension.
Qodobka labaad oo kale, dowladdan ku fashilantay shaqadii dalka ay ka qabatay inay doorasho ku baxdo.
The other point was that this government has failed to meet its mandate and therefore must engage in an election.
Laakiin dariiqa ay ku soo noqon lahayd ayaa hadda loo jeexa.
However, we see now
Bay jeexatay dee idinkuna
Loo jeexatay.
with this model being endorsed and developed, this will allow this failure to continue.
bay jeexatay idinkuna kusoo bay
We have now an
Marka
jeexatay idinkuna taagan
election for the federal government by the federal government.
rajaxumada ugu weyn oo noo sii muuqatana waa taas aan sharciga ugu dheganahay. Waa mahadsantihi.
And this is the tragic
iyadaa jeexatay idinkuna ku taagan.
scene or the tragic outcome that we are experiencing.
Waa mahadsantihi.
Thank you. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa soo noqod badan oo mar iyo laba iyo saddex iyo shan baa.
He says, thank you very much for your time. Thank you for your visit. I believe that we're hoping for many of your returns.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank you, Deputy Minister. Deputy Speaker.
Thank you.
Thank you.
Speaker.
Thank you. Mohammed Farah, thank you. Thank you. I'm never going to forget your name now. I'm never going to forget it.
Soomaaliya, Soomaaliya, qoys qoys uma qaybsano kooban magacaa qudhaanahay adduunkana ka qoranahay.
Qarad laha waxaasuha ku qarabta reeriyo. Togadisuyay qumine. Togadisuyay qumine. Togadisuyay qumine.